Baa wax walba liidhahay, naayaa naagta cunuga xalaalka soo tuurtay baa tahay, naayaa dembigaa kuu yaalo, naayaa kan baa tahay, naayaa kuus baa tahay. I don't care. Biilka igama bixisid, Ilaahay igama xigtid, toobada igama xigtid. Maxaa la dhahay, qofaan Ilaahay ahayn aan ka cabsanayna ma jirto. Waana sameeyey, waana iska soo xaaqay, waana kanaan ku ag fadhiyo. Waxaa ka bedeli kartidna ma jirto. Marka commentigaada foosha xun, keep it to yourself, okay? I think it might help you. Keep it to yourself. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigo Caysha. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan oo noo daawataan. Aada u mahadsantiin, guys. Videoga shalay daraata videogan soo geliyey, saad u daawateen, saa u share garayseen, aada u mahadsantiin, guys. Insha Allahu tacaala, horta YouTube wax badan waa ka maqnaa, anoo bil miya camal ka maqan baan shalay mise daraata aan soo laabtay. Markaa saasoo kale ood cabaar uga maqan tahayna, YouTube ku xasdaaya. Hadhow markaa video soo geliso dadka ma tusaayo, okay? Videoga dadku ka qarina. So marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa inaad share ku dhufataan oo meel fog ii gaarsiisaan videoganeetoole. Videoga maanta wuxuu ka saabsan yahay sababta aan, maxaan dhahay, ilmaha xalaasha caloosheeda ku jira iskaga soo xaaqay. Intaanan horta barnaamijkaas idin galin, saddex codsi baan idinka rabaa. Hal, inaad horta kan koowaad mise midka koowaad, number one, inaadan farta igu soo fiiqin adigoona nadiif ahayn, okay? Inta fahantaa fahantay, inta kalena ka seexda. Farta inaadan igu fiiqfiiqin oodan i judge garaynin oo aadan ixukumin, oo waxaan kaa codsanaa intaad ixukumin ka horo ina adiga ishubisid horta inaad nadiif tahay, okay? Tan labaadna waxaa waayey, horta naagtan shay iyo maxaa la uur iyo YouTube wax kala ma taqaana miya? YouTube-ka markaan furanayo waxaa u furtay qoyskayga, guurkayga oo ajanabiga, inaan dadka, maxaa la dhahay, wax uga faa'iideeyo. Soo wax garatee ma ah? Sababta aan u furtay oo keliya baaba taas ahaydba. Qofba wuxuu u furtaa, dad waxay u furtaan inaa cunto iyo waxaas kariyaan, dad waxay u furtaan inaa vacation iyo, maxaa la dhahay, iyo adduunka meesha ay marayaan dadka tusa. Aniga waxaan u furtay YouTube-kayga ajaanibka la guursanayo faa'iidaday leedahay iyo khasaaraday leedahay inaan idinkaga faa'iideeyo. Qoyskayga aan u furtay. So marka haddii ay ku dhibayso, nobody force you, cid ku qasabta ma jirto, waddadaasaa mari kartaa, weligaana ha fiirsanay. Haddii aad nala joogtid oo na daawanaysidna, dee ogow waxaas unbuu ka saabsan yahay YouTube-kayga. Waa ka xuma haddii aad raadinaysay midhaa duco iyo midhaa adkaar iyo waxyaabaha haddaa aad raadinaysay, aniga waxaas uma soo galo, okay? Tan saddexaad waa iga hoos baxda, guys, waa iga hoos baxda. Marka xasuusta waa in ka dabageynaa. So labadaas ha inoo ahaato. Intaadan farta igu fiiqin, waxaad make sure garaysa Ramla yara dhabta ii saaran, guys. Baby iska dhigaysa, nafta ii keento. Video waa ka dhigi waa 100. Okay guys, maanta waxyaabihii aan idin iri waa inka dabageynayaa baan ku go'aansaday inaan inka dabageeyo, anigoo xitaa family iyo dad aan, maxaa la dhahay, dadka igu soo sokeeyo o dhan ay dhaheen, "Caashoy, ha ka hadlin." Waan ka hadlay because ani cid oo, maxaa la dhahay, aan ka baqaayo oo Ilaahay subxaana watacaala ka ahayn ma jirto. Sax garatee ma aha? So sababta aan iskaga xaaqay baan inka dabageynaya. Intaan inka dabageynin ka hor, wejigaygaas quruxda saas horta alaab ayub nooc wax TikTok yaallo aana gurigeyga yaalin ma lahan. Alaabtaas aan ka dabageynaya, idin tusaaya, kabacdi sheekada inuu galaya. Geedan bariis waaye, waa ku aragteen oo malaya TikTok. Intaa TikTok ku jirtay waa aragteen oo malaya bariis. Saabuuntaas waa ku aragteen oo malaya, saddex xabay wadataa, ilaa iyo geedaas ayadana brushkeeda wadato oo wejiga aad ku baalkiyeynaysid, xumbo oo aad wejiga ku baalkiyeynaysid. Waa aragteen, haddaa aragteen waa aragteen. Waxaa kaloo oo geedan Amazon aan ka dalbaday, okay, Amazon aan ka dalbaday geedaneet hole, ayadana ma yaraysato.
Faashad waa sasa wejiga u saaraysaa, wejiga qurux uu kuu noqonaa. Ramle yar albaabka ka furaa balsu. Okay, geedasna waa aragteen, tanna waa aragteen, TikTok waa ku aragteen, tanna caadi ma ahan, ha laga war doono. Maxaa kaloo kuu soo hartee? Moringa wejiga la marinaya ma aragteen? Scrub waay, moringa waay, ayadoo oo maxaa la daawo ahaan loo isticmaalayo oo caloosha lagu bixinayo TikTok ku arkay, laakiin kan waxaan kasoo gaday dukaan ay Carab leeyihiin. African shea butter waxaa waayey subag fresh ah oona kaa halaabeynin, wejiga la marinayo oo wejiga dhaldhalaali birbirq gelinayo. Wejigeyga waa ujeedaan, dhaldhalaali birbirq. I think waxaa ii saaran waa eyelash oo fake ah oo bahalkigi ah oo filter ah, okay, aa ii saaran, but otherwise colorkeyga le waa wejiga. Waxaa kaloo isticmaalaa geedan oo aan kasoo gaday Walmart, ayadana face moisturizer ah habeenka ku seexan kartid oo kaale iska arag wejiga kaaga dhigayso. Okay, waa kana face moisturizer. Okay, face washtiisa waaye, tanna moisturizergiisa waaye. Geedana TikTokan kasoo gaday, waa dark spot correcting, waa ku aragteena u maleeya. Geedana kilkilay labada lugood laba dhexdooda oo meel kasta oo ku madoobaata, qoorta gadaashaasoo intaa sas u marisid aa gacanta sas ugu xoqay, markaas madowgii waxaa kaasoo go-ayo skinkaagii oo maxaa la dhahay dhintay, maxaa la dhahay, dead skinka aa kaasoo go-ay. Kaale iska arag, waa ku aragteen oo maleeya TikTok naagaha ayagoo kilkishintay maryaan sas u xoqaan, kilkishana nanac u noqonayso. Aniga saabuuntaana hadda koran kagala taliyay inaad kilkisha iyo labada lugood laba dhexdooda iyo cambarka iyo meel kasta aa ku dhaqdaan oo maxaa la dhahaa qurux ka dhigayso cambarkaagii wejigaada isku ekaada. Hadda ka horan waa idin dhaha, haddana waa idin dhahaa. Maxaa kusoo hartay geedan? Ayadana caadi ma ahan, meesha aa ku aragtid ha ka tegin. Okay, ma ku cadaynayso, laakiin wejiga dhaldhalaal iyo birbirqi kaal iska arag ee ku gelinaysa. Waxaana ku jirto anti aging, waxay la dagaalamaysaa da-da wejiga. Faces bahalka waxaa waye face mask oo aad ku dhejinaysid oo markaa fiiqdidna dulduleelka wasaqda ku jirta dhan soo siibaysa. Ayadana caadi ma aha, ka faa'iidayso. Labadaana gabadha saaxiibana waxay igu soo shubtay Zoya, maxaa la dhahay, qasil iyo maxaa la dhahay Zoya cream ay igu soo shubtay, scrub iyo adduuni wax walbay haysaa la dhahay. Gabadhaas maba ogeenba ina adeertay taa. Commentiga waxaan ku arkaynaya Zoya waxaa waaye gabar gare oo kaaliska arag, maasha Allah, waaba ina adeertay, reer Nairobi waaye. Markaan wax iskaga dareemo waan dalban doonaa insha Allahu tacaala, because haddeer waa garoobeynaya qurux iyo waxaan rabaa inaan iska dhiga naagta oo sanadka ya naagtaan caashimiya mise Carab waa in la dhahaa rabaa. Okay, insha Allahu tacaala filterkas yaro indhaha iisaa, hopefully inaan qaadi doono oo aan tuuri doono. Okay guys, sheekada aan soo laabano iyo maxaa dhacay, sidee waxaan ku dhaceen, maxaa igu sababay inaan ilmaha iska soo xaaqo, shax soo qaata mise haddii aad maalin idin tahayna dee waa soomantiin, anaga haddeer habeenay noo tahay. Soo dhawaada. Okay guys, Ramadaan markuu kow ahaa waataan video idiin soo gelay. Maalin labaad waxaa dhacday, aad baa u shakiyey ahayd, shay baan aad uga shakiyey wuxuu sameynayo. Musqushaa la galayaa, saacad 2 saac aa lagu jirayaa, shanqar iyo shanqur male, mala qabaysanayo, waxa mala sameynayo, meesha la dhex fadhiya. Go-aan waxaan gaaray inaan telefoonkeyga intaan qaado, telefoonkaana haddin ku duubaayo, intaan qaado aan meel koro kamerada recording intaan taabto meel koro aan saarto. Musqusha fadhigeeda markay saan tahay oo aad ku fadhidid, korkaaga waxaa yaalo, musqusheeda waa idin tusi doonaa, waxaa yaalo meel yaroo oo taawalada iyo waxyaabaha gacmaha ku tartaranaysid iyo maxaa la dhahaye, maxaa la dhahaye, geedan isheeg, tissue iyo waxyaabaha aan gelgashano baa meesha kore ku taalo. Meesha kore marka korkeed aan waxaan saarayaa kameradeydan telefoonka intaan recording taabto oo kamerada caadiga aan recording taabto aan meesha dul saartay. Marka markay saaran tahay Xoogaa saanay soo tahay, telefoonka intoo kale u yaala. Okay, so qofka markuu telefoonkiisa saan u haysto, wax walbo kaamirada sood ka dhex arkeen. Maskaxaan degay. Waxaan sameeyey, telefoonka waxaan saaray flight mode. Flight mode waa taqaanaa. Flight mode aan saaray, sida qof uuna isoo wici karin, uusan soo gariireynin oo message iisoo dhici karin, siduuna u garanin wax inuu duuboy karkaas saaran yahay. Okay, I know waa waalan tahay, musqushaa dad camera u gelisay, baq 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 aa dhehaysa. I don't give a shit, okay? Aniga maskaxdeyda waxaan u rabaa caafimaad, okay? Too much thinking a idilay. Ninka muxuu ka dhex sameeyaa musqusha? Game awal game uu dheeli jiray, gameka wuu delete garay, okay? Game uu awal telefoonkiisa ku dheeli jiray, gameka asagaa delete garay because camal buu ka dhigtay, addicted uu noqday, wuu iska delete garay ahayd. Calaa itaxaal, kameradeeda ii record garaynaysa. Ninkaan intol text message horay gadaal wuu diraa, waa loo soo diraa, wuu diraa, waa loo soo diraa, wuu diraa, waa loo soo diraa, wuu diraa, waa loo soo diraa. Wixii oo dhan mar allaala markaan duubay oo telefoonku ii duubay oo uu dhammaystay oo uu soo baxay baan u daba maray. Telefoonkiiaan soo qaatay. Telefoonka haddaan fiiriyo masane text message hore i gadaal, hore i gadaal, hore i gadaal, hore i gadaal. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarta, halkaana idiin soo saari lahaa, laakiin isla markii telefoonka intuu iga farma joojiye uu delete garay, because wuxuu ogyahay in aan expose gareyna, inaan halkaan soo saaray uu ogyahay. Wuxuu yahay inaa idin tusayo uu ogyahay, anina wax u qarinaynin uu ogyahay. Laakiin messageka waan ka noolaado, waan aqriyay wax walba. Mar allaale markay taas dhacday, aan dagaal iyo buuq iyo balaayo aan kiciyey oo dagaalka adduunkana dhex maray. You okay, baby? You fine. Dagaalka adduunka na kala dhex maray. Warle maan wadaynaa. Mar kasta uur aan yeeshana tan way dhacdaa. Waa maruu qudbasaranaa ku guursaday oo aan xoog uga furay. Waa maruu naag, maxaa la sawiraan uu usoo diraysa, asna uu u diraayay. Waa mar aan hadeer naagtan ku qabtay. It's over. Go-aana waxaan ku gaaray inuu ifuraa jirto, inuu hee ifuraa jirto. Teeda kale, markastaan uur yeesho muxuu iila fiirsadaa? Uurka horena saanoo kale intaan xanaaqay oo aan madaxa derbiga iskaga garaacay oo aan dagaalka adduunka dhigay buu dhiikar igu dhacay, dhiikar igu soo booday aana qabi jirin, aan weligay qabin. Dhiikar igu soo booday oo maxaa la cuniga caloosheeda ku dhex meeday. Isbitaalka appointment yaan lahaa. Marka 2 maalin kadib maalinkaas aan ku qabanayo, 2 beri kadib aan appointment lahaa. Appointmentigii aaday, blood pressure high, stresskaaga high, waxa dhan high ay igu dhaheen. Saa haddaa kusii wadidna problem weynaa dhacaa. Isla markii waxaa la ii gudbiyay high risk pregnancy. High risk pregnancy waxaa waaye dadka uureyda oo halista ah ku jiro, halista aa la ii gudbiyay. Okay, isla markii meesha. Okay guys, halfkan dambe ma aaminaysaan, laakiin waa maalinkeeda dambe aa idin dhigooyaa, because Ramlo yaraa nafta ii keentay. Waa iska baxnay. Waxaan dhahay waa u waabariisanaya, maadaama aan berri post gareynayo, berri inta kala dhamaystiraya. Calaa kulli xaal, wejiga waxaan soo marsaday geeda oo cagaarta ahayd aa shalay idin tusaayay. Waa qaada alaabta meeshaan waa ka qaaday shalay ahayd. Waxaa marsaday cagaar soo yellow, okay, jaalo maan lahaa, yellow geeda aheedoo gaabneed aa idin dhahay TikToka ka gaday aa hadeer ii marsan. Waa maalinka labaad on videoga aan dhamaystirayo. Okay, so marka waxaa dhacday OBGY ga marka la ii gudbiyey, OBGY ga waxay dhaheen high riska tahay, arrintaada ma sahlano. Sokortiyaa la iga cabiray, waxaa noqday gestational diabetes. Waxay dhahaan sokor oo kusoo booda uureyda. Sokortana waa kugu soo booday, dhiigkarkaagana waa kacsan yahay, xaaladaada meel sanay maraysaa, stress levelkaagana very high waay, halis waxaa u tahay anytime inaa, maxaa la dhahay, naftaada ay qiil gasho. Haddeer daawooyinaan ku siinaynaa oo waxaasoo dhan aan ku dejin doono, waa kula soconaynaa oo waxaa u imaanaysaa every 3 beri kadibba waxaad imaanaysaa appointment. Halistaasoo dhan markay ii sheegeen oo aniga dhan bac igu soo xireen oo naxdin aan wixii kasii qaaday oo arrinteyda ee heerka bahalkiis marays oo ay leeyihiin uurkan waxaan kaa bixinaynaa 6 bilood markaa gaartid, cuniga inuu noolaanayo uma badno, laakiin 6 bilood markaa gaartid aan kaa bixinaynaa, aan kaasoo bixinaynaa, wixii dhimanaa Ilaahaa og. Marka ma aaminin ani ayaga markaasee toole, laakiinse ani ahaanteyda, nafsad ahaanteyda, caafimaad ahaanteyda, maskax.
Maskaxiyan iyo maxaa la si kasta uu ninkaanetoole ii dilooday. Soo waxa garatay ma aha, mentally stable ma ihi. Aniga dhan waxaa ahay koombaa ku xiran ahay. Saas markay arrinta marayso, aan dhakhtarku waxaan dhahay inaan, maxaa la dhahay, wax yar kaala tashtaa rabaa. Haye, haddii oo, maxaa la, uurkan uu wax yar yahay, waaba yar yahay, nafteydana ay halistaas dhan galayso, is it possible haddeer inaan, maxaa la dhahay, intay goor tahay aan iska bahalkiyen karo? Yes, of course, ay dhahday, laakiin anaga inta kuma sameyno. Number ay siisay, appointmentyaa dhiganaysaa. Appointmentigaas markaa dhigatid, waa u tagaysaa, waa la hadlaysaa, kabacdina appointment kale kuu dhigaan, sidii aa lagaga soo habeynaa. Uurkuu yaryahay dhahday. Yeah, it's not a problem. Sidii aan sameeyey, appointmentiga isoo siisay, lambarkii ma wacdaa, ma wicin, ma wacdaa, ha wicin. Kolba waxay dhaheen 50-50 waa cuniga inuu noolaana xitaa ma ahan, because sokortana waa kugu soo booday, dhiigkarkiina waa kugu soo booday, wixii oo dhan baa cirka isla wada galay, stress levelkaaga waa high. Ninku wax uuna ii reebanay ma jirto, guys. Facebookiisa hadda hadaa gashaan, sawiraanteedu waxay dhan wa delete garay. So wuu ugu talagalay inuu idilo muu rabiyaa, ma ogi, oo saas, maxaa la dhahay, igaga takhaluusa muu rabiyaa, ma ogi, oo maxaa la dhahay, wuxuu isleeyahay naagtaa markasta marka ur qaada. Calaa kulli xaal, lambarkiyaa wacay, waa dhigtay appointmentigii, waa tegay. Next day aba dhigtayba, waa tegay, way ila soo taliyeen. Waxaa la isiiyey 7 days, kasoo fikir. Waa baxay, waa kasoo fikiray, waa soo laabtay. Meeshiiyaan taaganahaan dhahay, "Okay, let's do it." Waa sameynay. Wixii oo dhanba waxay qaadatay within like 3 hours, 3 hours oo appointmentigii wixii iyo waxaa la iska dabajiidkii iyo waraaqadihii saxiixoodii wixii aaba waqtiga qaateen, ma ogiye, 45 daqiiqa kama badneen. Anoo habaysan banaanka usoo baxay, lugaheygaan guriga kusoo aaday, inkastoon la lugeynayna meesha Maraykan ay tahay, gaarigeygaan guriga kusoo aaday, anaa soo watay. Okay ahaa, wax qaldanaa ma jirin, cid ii bahalkeenaysa inay wada loo baahnaa ma jirin. Inta aan maqnaana 7da cisho waan fikiraya, guys. Waxaan ka fikirayay, Caashooy, shan cunigaa haysataa, labada ugu yaryarna ay weli babyyaal yihiin. Maxaa la dhahay, ninkiina saasuu noqday, waana iska furta, banaankaasa kala marteen. Hooye, aabii, walaal midna kuma joogo. Dhiikar iyo sokor iyo balaayo dhan waa kugu soo booday. Adoo ilmahaaga dhex fadhiya hadday nafta qalaf kaa dhahdo, kuwa kale hooye iyo aabbaa u ahay, saddexda kale cid kale oo bini aadan ay haystaan ma jirto oo aniga ka ahayn. Marka waxaan dhahay, ninkan labadiisa cunuguu jiidanaya, adigana kuwaaga yaa u muslin ah, yaa kuu bahalkiyeenayo, yaa naftaadan halisa ku jirtaa, way kuu sheegeen. So marka waxaan go-aansaday inaan ku dhaqaaqo, waana ku dhaqaaqay. Aniga nafteyda halis ku jirtay, aniga high risk pregnancy ahaa, aniga gestational diabetes igu soo booday, aniga high blood pressure igu soo booday, stress levelkayga high uu ahaa. Tripka horena saasoo kale cunigi 5 bilood caloosha igaga dhexmeeday oo inta la iqalala iga soo bixiyey. So marka diyaar uma ahayn, taas waaya u sameeyey. Haddaa farta igu fiifiiqaysaan, I don't care, okay? Aniga Ilaahay qulubteyda wuu ogyahay. Aniga Ilaahay unbaa weji ka rabaa, idinka weji inkama rabo. So yes, Ramla mami. Okay guys, tan kale waxaa waaye inuusan ogeyn ina aniga saa sameeyey, ina maxaa la dhahaa, ilmahaas iska soo xaaqay. Meel kasta horta block iga saaray. Haddaan wici lahaa, haddaan wax dhihi lahaa, text message anuu u diraayaan arkay inuu meel kasta block iga saaray. Intaas kumuu ekaanin, sawiraanteyda Facebookiisi, wixiisa, Snapchatkiisa iyo, maxaa la dhahaa, Snapchatkiisaan dhihin, Instagramkiisa iyo wixii oo dhan uu ka bixiye. Guriga waa ka haajira, boorso weyne badan oo dharkiisi wixiisa ku gurtay, laakiin waa kana ofiskiisa aan ku dhex jiro, wax walba waa dhex yaalaa. Waxyaabo badan muusan qaadanin, laakiin dharkiisa, calaladiisa iyo kombyuutarkiisa shaqada iyo waxaasoo qaatay. Wax iga galana ma jirto. Yaa 20 jiraa ahay, saaxiib, dhabankaasa igu yaalo. Garbisaarta weyninka badan aan jiidaa igu aragteen ma ogiye, dhabankaasa igu yaalo. Dhulmaan dhacaane yaa ignore kareenka wejiga ii marsan, wejiga ii dhuuntaan isku ekeen because kareena ii marsan, guys. Wejiga naag dhabankaas ku yaala ahay, dhulmaan dhacaa. Shana sheegta 10 anuu dhale, xitaa mid 20 jiraa soo xareysanaya haddaan doono, inkastaa hadda usoo jeedin aan shaqaysanaya, ilmahayga dhexda aan rabo inaan u xirto. Soo xagaratee ma ahan saarteyda aan saartay sukorto. Maxaa taloo ii haysaan? Anoo intaan la eg oo dhabankeyga intaan la eg yahay oo haddeer 30-ka sano lugta geliyay, diyaar uma ihi inay cero iga soo baxdo oo maanta dhan aan dagaal iyo buuqi, stress iyo balaayo aan ku jiro. Intaa soo dulqaadan kara waa soo dulqaata, intaa naag ka furi karo, kasoo ridi kara waa kasoo ride.
Waa daalay, way iga daba imaaday. Haddar ad iyo dan ilmahaygaas inaan korsado oon adduunkaas gees ka galo baa diyaar u ah. Nin i buuq i balaaye midna diyaar uma ihi. Soo waxaa garatee ma aha? Ajnabi dambana, ajnabi dambana waa anigoo bakti cune ee iga tahay ajnabi dambe. Okay, mid kalena hadda uma socday, diyaar uma ihi. Hadda imar u dhow diyaar uma ihi, ilaa aan kasoo kabsado diyaar uma ihi. Kolley waa arkayaa meeshay tan ka dhacdo, waa idinla socodsiinayaa, waa idiin soo galayaa, step by step aa u ogaan doontaan. Waa inta aniga i danayso, waa inta aniga, maxaa la dhahayay, iga naxdo, waa inta aniga i jecel. Inta kalena sooma aha. Commentiyadiina waan sugayaa. Naagta saas samaysa, naagta kan iska soo baalkiis. Already anooba videogan keenin, videoga hore wax yar inkaga taabtay, waxaa liidhooyaa.